بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadyowga ku xiran channelkayga Qalin Quute Academy, waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo soo socday taxana maadada xisaabta iyo fiisikiska ahaa. Haatan waxaan qaadan doonaa maadada xisaabta ah. Chapterka labaad ayaan ku guda jirnay, complex number. Waxaan soo dhammaynay addition and subtraction casharkankii ka horreeyey. Casharkan waxaan rabnaa inaan qaadano oo aan isla qaadano, isla fahanno wax la yidhaahdo multiplication of complex numbers, sida lasugu dhufto complex numberada ama tirooyinka kakan. Waxaa la yidhi multiplication of two complex numbers, laba tiro oo kakan sidee baa lasugu dhuftaa? When multiplying two complex numbers, markii laisku dhufanayo laba tiro oo kuwa kakan ah, waxaa la yidhi the normal rules for multiplying out brackets hold. Waxaa la qabtaa shuruucda caadiga ah ee laisku dhufanayo tirooyinka bracketyada ku jira. Waa sidaan oo kale: x1 waxaa ku dhufan doontaa x2, mar labaad x1 waxaa ku dhufantaa iy2 ama yi2. Haye, iy2 da haddana waxaa ku dhufan doontaa x2, mar kale haddana waxaa ku dhufantaa iy2 waa ku dhufan doontaa. Sidaa baa la samayn doonaa. Kadib wixii isla isku meel marsii, wixii isku darsamaa isku dar. Wixii waa shuruucdan soo qaban jirnay un oo markii laisku dhufanayo tirooyin bracketyo ku kala jira laisku dhufanayo kala la isticmaali doonaa. Waayahay, tusaalaha aan gudagalnay idagana. Example 7 waxaa la yidhi if, haddii, waxaa la yidhi haddii tirada 3 plus 2 i ay z1 tahay, z2 ay tahay 5 plus 3 i, determine, waxaad go'aansataa ama aad soo saartaa wax la yidhaahdo z1 lagu dhuftay z2. Si aan u shaqeyno, aan wada aadna sabuurada marka. Waayahay, waxaa la ii siiyey z1 3 plus 2 i, z2 na 5 plus 3 i. Waxaa la ii diray marka z1 lagu dhuftay z2 inaan soo helo. Z1 lagu dhuftay z2 sidaa u soo helaa? Waa inaan kuwaan isku dhufto bes, bracketyaan ku xiraa. Marka waxaan leeyahay 3 plus 2 i oo ku dhufsan, calaamad looma dhexaysiinayo. Haddii bracketyada calaamadooda is hayaan, isa calaamad u dhexeyn, macnaheed maxaa? Way isku dhufsan yihiin laga wadaa. 5 plus 3 i. Dabcan hore waxaa soo aragnay ku dar ka jarta, oo meeshaana maxay nooga jiri jirtay? Meeshaana calaamada ku dar ku daraynay. Markaa ku dar maxaa? Waa ku dar waa. Haddii ka jartaalna waa ka jar, laakiin haddii waxba oolin, maxaa macnaheeda? Way isku dhufsan yihiin laga wadaa. Sidaa markay tahay, maxaan samayn doonaa? Threegan waan qaban doonaa, five aa ku dhufan doonaa. Mar kale three waa qaban doonaa, three i aa ku dhufan doonaa. Haddana two i ayaa qaban doonaa, five aa ku dhufan doonaa. Mar kale two i, three i ayaan ku dhufan doonaa. Sida aan u wadno marka. Waayahay, haye, three five ku dhufo waa imisa? Waa 15. Mar kale three waxaa ku dhufataa three i, waa imisa? Plus plus, sababtoo threegan plus uu wataa. Plus three i ku dhufo waa imisa? Waa plus nine i. Okay, threegan shaqadiisa uu qabsaday oo bracketkan kale labadiis xabo inuu ku dhaco. Threegan waan soo qabanaya, five kuna ku dhufanaya, three waan ku dhuftay, waa kaa. Plus two i plus five ku dhufo, maxay soo baxaya? Plus 10 i. Plus two i plus three i ku dhufo. Haddaa xasuusida shuruuc waxaan soo baranay i square, i i ku dhufo i square, yacni i square wuxuu la mid yahay ayaan soo baranay. Okay, plus two i horta aan gaarno. Plus two i, plus two i ku dhufo, plus three i ku dhufo rabaa. Plus haddii aan plus ku dhufto, plus unbaa soo bixi doonta. Two i three i ku dhufo. Two iyo three haddii la isku dhufo waa six. I i ku dhufan maxaa waaye? Waa i square, waa i square. Okay, waayahay, dabcan meeshaan 15kan waa keligii, labadana isleh. 15kan sidiis usoo qaado maadaama wax isleh, laakiin labadan way isleeyihiin. Miyaa isku daraya mise waa kala jaraa? Waa isku daraya, sababtoo calaamadahooda isku mid ah. Labada calaamad mid ka qaado, sagaal 10 ugeey waa 19 i. Plus six. Fiir marka, hore waxaan soo badanay shuruuc aheeday i la square garay wuxuu la mid yahay minus one. Plus six sidiis soo qaado, laakiin i square garay booskiisa haddaaba arka maxaan ku bedeli doonaa? Minus one ayaan ku bedeli doonaa. Meesha i square ku arka maxaan ku bedeli doonaa? Minus one. Kuwaan sidaa soo qaado, plus six waxaan rabaa inaan minus one ku dhuftee. Waxaan leeyahay 15 plus 19 i. Haye, plus six minus one ku dhuf waa maxay? Waa minus six. Haye, xisaabta meesha may ku dhamaatay? Maya, sababta wax islaha weli la heli karaa. Yaa islehna? Plus 15 iyo minus six waa isku mid, sababtoo i ma wataan labadooda. Isku meel marsiiso. 15 kaa sidiis usoo qaado, minus six la marsii meel, wuxuu la mid yahay dhe marka, cafwan, wuxuu la mid yahay dhihin plus 19 dheh, oo isla ekaasha ma ahaba ya equation markuu yahay wuxuu la mid yahay imaanaysaa. Labadaana isku meel marsiisay, 15 iyo 16 isku meel marsii, maadaama isleeyihiin 19 ah.
Keligiisaa meeshaa geey, maadaama waxa isla aysan jirin. 15 sixka go. Marka maxaa isoo bixi doonana? 9 ayaa isoo bixi doona. Plus 19 i sideeda usoo qaaday, iyadu waxay isleeyihiin ma jiraane. Qaybtaa waxaan rabaa meesha inaan kaga gudbo, ku celceli insha Allahu tacaala. Waa tusaaleheenii toddobaad. Tusaaleheenii sideedaad muxuu inay leeyahay isagana? Tusaalaha sideedaad, multiply, isku dhufo, 4 minus 4 lagu dhuftay minus 2 i plus 3, 2 lagu dhuftay minus 1 oo ku dhuf, cafwan, waxaan rabaa 2 minus 1 oo ku dhufsan 4 plus 3 i, 3 plus 2 i oo ku dhufsan 3 minus 2 i. Waxaana rabaa inaan kasoo shaqeyno. Waayahay, waxaa la yidhi intaa isku dhufo. Tan koowaad aan ka bilaabno. Marka dabcan taan ujeedid lama ahan laba bracket isku dhufsan maaha, midda hadda kasoo shaqeynayni oo kale maahan. Tan waa ujeedaa, fourkan gudahan ku garaacno, waa bes aan ku garaacno. Maxaa leeyahay? 4 minus 2 ku dhufo waa imise? Waa minus 8. Haye, 4 haddana plus 3 i ku dhufo, plus yacni plus 4 kan plus uu wataa, kana plus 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 inta ku dhuftana waa plus. Haye, afar saddex ku dhufana waa 12 i. Sidaa usoo qaado. Su-aasha meesha ayaan kaga gudubnayba. Su-aasha kale ee b, question b. Question b waa midii hadda soo qaadanay oo kale. 2 4 ku dhufo, 2 plus 3 i ku dhufo, minus i 4 ku dhufo, minus i plus 3 i ku dhufo. Okay, haye, 2 4 ku dhufo waa imisa? Waa 8. Twodan afaraa ku dhuftay. Mar kale haddana 2 plus 3 i ku dhufo, plus 2 plus 3 i haddaa ku dhufto waa plus 6 i. Minus i haddana ku garaac labadan kale. Minus i 4 ku dhufo waa imisa? Waa minus 4 i. Minus i plus 3 i ku dhufo, minus iyo plus dii lasku dhufto minus unbaa soo baxa. 3 i dan wana horgalo ah, 1 3 ku dhufan waa 3 i, i ku dhufan maxaa waay? Waa i square. Waa ka dabcan waa midda hadda aan kasoo shaqeynayo kale, ma aha wax wareer ah oo kuwaani godkaani dhankan jira bracketkaani mid kastoo ka mid ah waa labada xabaab oo geeskan kale waa inaa ku dhufto. Labadan waa inaa afar ku dhufto, saddex ku dhufto. Minus i waa inaa afar ku dhufto, haddana 3 aan ku dhufto. Waayahay, eightkaas sidii baan soo qaadanaya. Labadan tiro plus 6 i minus 4 i misku darsaa masoo kala go'aan? Dabcan calaamadahooda kala duwan, kana plus wataa, kana minus. Kala gooy, nambarka weyn calaamadiisa qaado. Lixa weyn calaamadiisa waa plus. Haddii aan kala gooyan maxaa soo baxaya? 2 i minus 3 idan square ku jira. I kastoo square ah maxaan ku bedelahan dhahay? Minus 1 ku bedelo. Hore aan soo sheegnay, i square haddaaba aragtidu minus 1 ku bedelo. 8 sideed usoo qaado, plus 2 i iyadana iska soo qaado. Haye, minus 3 minus 1 ku dhufo, maxaa soo baxaya? Waa plus 3, sababtoo ah minus minus ku dhufo waa plus 3, 1 ku dhufan waa 3. Oo calaamadaha shuruucda isku dhufashada calaamada maxay ahayd? Laba calaamad kastoo kala duwan haddii laisku dhufto minus soo baxa. Laba calaamad kastoo isku mid ah, haddii doona minus minus ha noqoto, haddii doonto plus plus ha noqoto, laba calaamad kastoo isku mid haddii laisku dhuftana plus ha soo baxda. Okay, yaa isle xisaabta meesha may ku dhamaatay? Maya. 8 iyo 3 yaa isle, 8 iyo 3 yaa isle, isku meel marsiiso. Waxaan leeyahay 8, 3ga muxuu wataa? Plus oo wataa, plus 3 dheh, plus 2 ayna sideed usoo qaado. Okay, markaa meeshaan maraya maxaan leeyahay? Marka kuwii isle isku darso, 8 iyo 3 way isleeyihiin, calaamadahoodna waa isku mid oo kana plus wata, kana plus, isugee waa imise? Waa 11. Plus 2 i sideeda usoo qaado. Su-aasha sideedaad, yacni qaybteedii labaad meesha aan ka gudbo. Maxaan rabnaa qayb saddexaad. Maxaan haystaa qayb saddexaad? Ii soo qaba iyadana. C aan soo qaato. Okay, su-aasha c waxaa la yidhi 3 plus 2 i oo ku dhufsan 3 minus 2 i. Sida hadda sameey, 3gan qabo, 3 ku dhufo, mar kale minus 2 ku dhufo, plus 2 i 3 ku dhufo, haddana minus 2 i ku dhufo. Okay, aan ku socono. Maxaan leeyahayna? 3 3 ku dhufo waa 9. 3 plus minus 2 i ku dhufo, calaamadan plus ay wadataa, kana muxuu wataa? Minus. 3 plus wataa, 2 gana 2 i minus wadataa. Marka haddii aad plus minus or 2 minus soo bixi doona 3, haddii aad 2 i ku dhuftana waa 6 i. Waa ka plus 2 i haddana ku garac sidoo kale. Plus 2 i 3 ku dhufo waa imisa? Waa plus 6 i. Plus 2 i minus 2 i ku dhufo, plus minus ku dhufo waa minus 2 i, 2 i ku dhufana waa 4 i square, i square dabcan. Waayahay, maxaa sameynaa haddana? Kuwan dhexda un baan ka shaqaysiinayaa. Ninekan wax la mid ah ma jiro, kana furfurow iiga baahan yahay. Nineka sidiisa isaga soo qaado, maadaama wax la mid oo laisku dara ama la kala jara aysan jirin. Plus 6 i minus minus 6 i plus 6 i. Haye, labadan number calaamaduhu kala duwan, kala gooy. Lix i lix i ka gooy waa eber. Marka eber waxaan ka qoro malahan. Intaan way isla baxeen, intaan way isla baxeen, eberay keenteen. Minus 4 i aan soo qaata. Marka waxaan leeyahay minus 4 I square booskiisa maxaan ku bedelaanaa? I square booskiisa minus one ayaan ku bedelayaa, waan soo sheegnay. Okay, aan kusii soconno marka. Nineka sidii usoo qaado. Minus four haddii aan minus one ku dhufo, maxaa soo baxaya? Minus minus ku dhufo waa plus, four one ku dhufana waa four. Ugu dambeyn way isku darsamaa labadan. Sagaal haddii aan afar u geeyo waa 13. Tusaalaheeni sideedaad qaybtiisii saddexaad iyaduna halkaa ha inoo joogto. Meeshaa waxaan kaga gudubnay marka qaybtii ku dhufashada ah. Waxaa inoo xiga conjugate wax la yidhaahdo oo gogol xaar u ah division ama qaybinta. Si aan qaybinta u fahno, waxaa qasab ah conjugatena inaan fahanno. Intaan ka gaarayno casharka marka, waxaan idinka tagayaa nabaadiino.